Iyadoo aynu ku guda jirno dhammaadka bisha barakeysan ee Mawliid ee uu dhashay Nabigeena Moxamed, nabadgelye naxariis korkiisa ha ahaatee, oo ayna tan iyo bilowgii bishan Mawliid guud ahaanba caalamka Islaamka ay ka socdeen munaasabado lagu xusayay xuska dhalashada Nabigeena, nabadgelye naxariis korkiisa ha ahaatee, ayaa isu soo bax ballaaran oo lagu soo gebagabeynayay munaasabadihii lagu xusayay dhalashada xabiibkeena Moxamed, nabadgelye naxariis korkiisa ha ahaatee, ayaa maanta lagu qabtay xerada qaxootiga Xagardheer. Isu soo baxan oo ay ka qayb qaadanayeen dhammaan culamaa udiinka Soomaaliyeed ee Ahlusunna Wal-Jameeca ee ku dhaqan xerada qaxootiga Xagardheer ayaa intaa kadib socdaal dheer oo ay ku mareen jidadka waaweyn ee xerada ayay culimmadii isu soo baxa dhigayeen isugu soo aruureen masaajidka weyn ee Masjidul Huda ee xerada qaxootiga Xagardheer, halka oo ay kula hadleen boqolaal dadweynaha oo ay kulmisay maxabada iyo galgacaylka xabiibkeena, nabadgelye naxariis korkiisa ha ahaatee.
محمد يا رسول الله، محمد يا نبي الله، محمد يا أمين الله، أغثنا يا ابن عبد الله.
Nabiga sala Allahu calayhi wasalam in la akhriyo siiradiisii iyo qisadiisii, taariikhdii nabiga sala Allahu calayhi wasalam, min bidaayatihi, min wilaadatihi ilaa wafaatihi, in la akhriyo oo la isu sheego, la kala faa'iidaysto.
من سرى من حرام إلى إيليا.
Waan cudur daaranaynaa haddaan nahay khudamada shantii sane ee ugu dambeysay ka khidmaynaya xafladda nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wax allaala wixii aad aragtaan oo cilladaha, insha Allahu tacaala in la saamaxay aan codsanaynaa. Midda kale, waxaan salaan idinkaga wadnaa Sheekh Cabdullaahi Buraale Jaamaca oo u taqaanaa Sheekh Cabdullaahi Lubey, oo macruufka ahaa ee ahaa nidaamkan, yacni ixtifaalka nabiga calayhi salaatu wasalaam in loo qabto raggii ka dambeeyey, yacni ninkii ugu weynaana ah xafladda nabiga calayhi salaatu wasalaam loogu dabaaldegayo si nidaamkan in loo sameeyo raggii ka dambeeyey ninkii ugu weynaa ah Sheekh Cabdullaahi Buraale Jaamaca aad wada taqaanaan. Asiguna wuxuu leeyahay axbaabta xafladda nabiga u imaatay dhammaan waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Geesta kale, waxaa dhankiisa madasha ka soo jeediyey khudbad mahadnaqa Shariif Cabdulaahi Sheekh Abuukar oo ah culamaa udiinka ugu caansan xeryaha qaxootiga Dhadhaab, isagoona aada u bogaadiyey culimmadii kaalinta weyn ku lahayd qabsoomidda munaasabadda.
Waxaan u mahad celinayaa bahda saxaafadda oo runtii qayb weyn ka ah inay baahiyaan nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam meelaha lagu xusahayo, siiradiisa lagu akhrinayo, bishaasay u dhalatay u taagnaa inay baahiyaan. Waxaan u mahad celinayaa hay-adaha ammaanka oo runtii si dhaqso ama si wanaagsan noola shaqeeyey, oo markii aan abaabulayno xafladda noocan oo kale ah oo aan ku xusayno rasuulka calayhi salaatu wasalaam nagala qayb qaata. Sidaad arkaysaanba, waxa aad baan ugu mahad celinaynaa hay-adaha ammaanka dowladda iyo kuwa maxalligaba waan u mahad celinaynaa, iyo dhammaan cid alla ciddii ka qayb qaadata xafladdan. Ayagaasna waxaan leeyahay waa Sheekh Cabdulle Sheekh Xasan, oo weliba si gaara waxaan ugu ammaanayaa sanadkan xilliga abaabulka la bilaabay iyo sida ay u guulaysteen sida ugu dhaqsiyaha badan baan Ilaahay. Waxaan kaloo mahad celinayaa dhammaan culamaa udiinka ka soo qayb gashay xafladdan ee hore iyo gadaal fadhiya, wakhtigoodii u soo lumiyey si ay u muujiyaan maxabada rasuulkooda u qabaan sala Allahu. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan bulshaweynta reer Xagardheere, gabdhaha iyo wiilasha.
Sanad kastaahi markii la gaaro bisha barakeysan Rabiical Awal ayaa caalamka Islaamka ahi laga xusaa dhalashada Nabigeena Moxamed, nabadgelye naxariis korkiisa ha ahaatee, ayadoo ay munaasabadahaasi xil weyn iska saaraan culamaa udiinka Ahlusunna Wal-Jameeca iyo inta u saaxiibka ah maxabada xabiibkeena Moxamed, nabadgelye naxariis korkiisa ha ahaatee. Mustaf Maxamed Xuseen, Mustafa Murtiile, samabaahiyaha caalamiga ah ee Saab TV, xeryaha qaxootiyada Dhadhaab iyo Faafi, Waqooyi